Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibyaal, idin lahaan meel walba aad joogtaan, waa bahda Sugowyare Media ama bahda Sugowyare oo idiin soo gudbinaysa barnaamij gaar ah. Barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa, haddii uu Rabbi raali ka noqdo, martina nooga ah al ustaad Cabdullaahi Axmed Isaaq, oo annaguna aan sii baran doono wuxuu yahay iyo wuxuu uu qabto. Sidoo kale Ustaad Cabdullaahi Axmed Isaaq waa nin wax badan ka og arrimaha Eylo, soona qabtay jagooyin kala duwan oo Eylo dhexdeeda ah. Ustaad Cabdullaahi, marka hore kusoo dhawow Sugowyare Media.
Aad baan ugu dhowahay stuudiyaha Sugow Yare inaan soo booqdo maanta oo aan imaado, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay stuudiyaha isagoo sidaan si kasii bedelan ah oo kasii weyn inaan imaan doono hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Waana salaamayaa dhalinyarada qaybaheeda kala duwan ee stuudiyahan ka shaqeyso. Aadaan idin salaamayaa, dhiirigelin weynana ii tahay inaan maanta imaado stuudiyaha Sugow Yare.
Aada umahadsan tahay, Ustaad Cabdullaahi. Ustaad Cabdullaahi waa kuma shaksi ahaan markii laga hadlaayo? Ustaad Cabdullaahi waa kuma?
Ustaad Cabdulaahi Axmed Isxaaq waa midka kan idin hortaagan, waana aniga. Ustaad Cabdulaahi kale hadduu jiro malaha ma aqaan, laakiin aniga waa aniga.
Okay, sida barnaamijkeenii ama wareysigeena qaybta hore aan ku sheegnay, waxaa tahay nin wax badan ka og arrimaha Eylo. Waxaan rabnaa inaad dadka aad u bidhaamiso ama dadka aad u sheegto ee aan barnaamijkeena u gaari doono, Eylo yay tahay, maxayse marka hore waxaan ku hormaraynaa Eylo yay tahay.
Eylo waa boqortooyo dalkan kasoo arrimayn jiray muddo qarniyo ah soo maamulay, boqortooyooyinkii soo maamulay dalkan soo maamulayna ka mid ah. Waxay leeyihiin taariikh fac weyn ayay ku leeyihiin dalkan Soomaaliya. Waa qabiilada ugu waaweyn ee Soomaaliya ka jira.
Waxaan rabnaa inaad noo bidhaamiso Eylo maxay u kala meeqay u kala baxdaa. Dad badan oo waxaa jiro khilaafyo badan oo baraha bulshada keenay, Eylo intaasay u kala baxdaa, Eylo intaas uma kala baxdo. Eylo intay u kala baxdo ee aad dadka u bidhaaminayso ka Cabdullaahi ahaan.
Eylo waa mahadsan tahay. Eylo horta Eylo waay, laakiin haddana eyladu waxay leedahay ama maamaha jirta dheheysa eylo maad guuray iyo maad nagaaday. Deeda kale eylo buur waxay degan yihiin meel la yidhaha Buur, gobolka Baay.
Maya, waxaan rabnaa inaad noo bayaamiso ama noo bidhaamiso Eylo labay u kala baxdaa, todobay u kala baxdaa, boqolay u kala baxdaa, yacni inaad tira cadidan aad noo sheegto, kadib annaga kusii weydiin doona haddii uu Ilaahay.
Waxaa jirto eylo buur iyo eylo jafaay.
Eylo labadaas ay u kala baxdaa. Adigu qola maa tahay? Ma jafaayagaa tahay?
Anigu waxaan ahay Mahadsan tahay.
Ma buurkaa tahay aad sheegayso?
Anigu waxaan ahay eylo jafaay.
Sa okay, waxaan rabnaa inaan noox usoo dedegno maadaama aan ninka wareysanayno uu yahay nin ka dhashay beesha aan rabno inaan wax badan ka ogaano. Waxaan rabnaa inaan noo bidhaamiso Eylo Jafaay deegaanada ay degto.
Eylo Jafaay waxay degtaa Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, gobolka Hiiraan iyo ideelkood gobolada Soomaaliya way degtaa, iyo gobolka Banaadir.
Sida aan wada ognahayna Eylo xuquuqaadeeda hadda dowladdu wax inay kaga maqneen aan rajaynayna. Bal waxaan rabnaa inaad noo bidhaamiso xuquuqda Eyle kaga maqan ee aad adigu raadinayso maxay tahay?
Adiga yaa kuu sheegay inay eyle xuquuq ku maqneen? Eyle xuquuqaad fara badan ayaa ugu maqan maamul goboleedka iyo federaalkaba.
Waxaan ognahay Eylo inay leedahay xildhibaan, statena xildhibaan ay ku leedahay, Federal inay xildhibaan ku leedahay.
Waa runtaa. Waa runtaa, waa ku kala sheegay. Eyle laba waayaan ku dhahay. Eyle buur iyo eyle jafaay. Eyle jafaay wax xuquuq ah ee dowladda federaalka hadda ay ku leedahay ma jirto, xuquuqna kuma haysato. Waa la duudsiiyey xuquuqda.
Hadalkaagu wuxuu uu hoos u galayaa xildhibaanka federaalka inuu hadda Eylo Jafaay inuu Eylo Buur uu matalo.
Ha, xildhibaanka federaalka eyla buur waaye, kan statekana waa eyla buur. Eyla jafaay Shabeellaha Hoose, maamulkan sida gaarka ah Koonfur Galbeed wax xuquuq ah eyla jafaay hadda ay ku leedahay ama u yaala ma jiro. Waa la duudsiyey xuquuqdeeda, dharaar cad aan la dhacay.
So Eylo Jafaay odayaal ma lahan oo nabadoona ah yani?
Eyla jafaay malaaqay leedahay ama ugaas ay leedahay, nabadoonay leedahay, laakiin warkooda waa la maqli waaya.
Maadaama beesha hadda aad adigu Eylo Jafaayda aad tahay ay nabadooniyo ugaasi ay leeyihiin, inay nabadoonadaas iyo ugaasadaas ay hadlaan oo xuquuqda raadiyaan sooma ahayn halka adiga aad culays iska saarayso?
Annaga waxaan nahay aqoon-yahankii beesha, siyaasiyiintii beeshaan nahay.
Mar walban waxaan u taagannahay in aan helno xuquuqda beesha Eyla Jafaay ka maqan. Sidee lagu heli karaa marka?
Yaa ku
Waxaan ku heli karnaa inaan annaga codkeenna aan baahino oo aan codkeenna kor u qaadno. Hadda gobol dhan annaga aan degno, haddaan isbisiina hataa aan ka weyno, dhibkeeday leedahay. Oo ma aragtay, golo deegaanaa jiro aan waxba laga siinin, stateka xildhibaanuu leeyahay aan waxba laga siinin, agaasimiyaal leeyihin aan waxba laga siinin.
Eelajafa xildhibaan waa leedahay?
Maya, Eelajafaay hal xildhibaan ay leedahay, Shabeellaha Dhexe kusoo gala. Hirshabeelle waa kaa. Annagana hadda waxaan hadlaynaa waxay tahay hir statekana oo Koonfur Galbeedna waan ku dhacannahay, waxba kuma haysan. Hir Shabeellena waan ku dhacannahay, waxba kuma haysan. Hal xildhibaan oo Hirshabeelle ka
Macnaha hadalkaa waxaa uu daa Eelajafa laba maamul goboleed ay xuquuq ka kala raadsanaysaa.
Haa, mana haystaan.
Mana haysato.
Mana haystaan. Hadda Hirshabeelle hal xildhibaanaa kasoo gala, hal xildhibaan. Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe laba gobol waa.
Adigoo naftaada ma xildhibaannimaad u doodaysaa? Ma hadda qofka markuu doodayo ama qofka markuu fikirayo waxaa jirto wax uu rabo uu tiigsanaya jirto.
Maya. Maya. Maya.
Ma xildhibaannimadaad u doodaysaa inaad hesho?
Maya, horta Helist waxaa ka horeeyo wixii oo la helo.
U doodaysaa?
Wixii aanba haysan. Markaan wixii aan helno
Meesha cidda laga helayo marka.
Statekiina way inooga maqan tahay, federaalkiina way inooga maqan tahay. Federaalkiina ma haysano, statekiina ma haysano. Marka wixii la helo aa ka horeysa marka.
Sax waa.
Maamul goboleedkiina laga helo, federaalkiina laga helo. Marka labadaa meel baan ku dhacana, Hirshabeellena kuma haysano, statekan kale oo Koonfur Galbeednana waxba kuma haysano.